Oo haddaan magaalada socona nala weydiiyo, nalaga hor imaado. Aniyo Maniiro daraad laba maraan baxnay, ballaan u baxnay. Ko haddii comment YouTube aan wax soo dhigay la weydiiyo, haddii Snapchat wax soo dhigay la weydiiyo, TikTok anaaba u badnayn ayaantaan waa ka guuray, haddaan wax soo dhigay la weydiiyo oo ah waxaa su-aal oo ah: Maxamed Buskudow, maadaama adi Muniiro alxamdulilah Ilaahay canug idinku arsaaqay, xuu yahay iga arg miya mise waa gabar? Muxuu yahay? Maxaa Ilaahay idin siiyey? Su-aashaas dad badan oo asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise le. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud ama saaxiibkiin Maxamed Buskud ama iga arkiin Maxamed Buskud. Maxamed update waa dhamaad filinkaas. Update wax laa ma jirto mogta. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tamar ku horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Kursiga xoogaa idhibaa igu dulqaatay ah. Waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihin, kuna soo dhawaad channelkeena. Saaka oo ay tahay 16-ka bisha shanaad, waxaan rabaa inaan hal iyo laba idinka dabageeyo, maadaama aad tihiin asxaabta nagu xiran channelka Maxamed Buskud Official iyo Maniire iyo Buskud familka channelka ku xiran, labada channel, asxaab aad iyo aad noo jecel, annagana aan aad u jecelnahay, maadaama aad tihiin, gaar ahaan gabdhaha ay u badan yihiin oo ha xaajiyadda xaggeeda ino gabdha badan oo comment waxaa ku arkaya markase: "Maxamed Buskudow, awal fiidiyoyada badana yani ma daawo jirinoo aniga dadka keli keli ma daawane, laakiin intaa Maniiro iyo adi famil naqateenaan ku daawanayo." Gabdho badan oo soo qora ark wanaagsantiin, xaajiyadda jeceshiin ya dad badan oo na jecel ayaa aad iyo aad meesha ugu xiran labada channel, annagana aan jecelnahay oo nala socday, maadaama famil aan naqanay oo xaaladaheen from a ilaa hadda problem ilaa buuq ilaa dagaal iyo heshiis iyo nabad iyo farxad iyo jaceyl iyo romantic iyo wax badan. Buskudkaa taqiineen ma aha, buskudkaa taqiineen ma aha, buskud oo fiyooro wado ma aragtay horta weligeed adig buskudoo dukaankaas hadduu xabad caanaha ka doono midka labaadoo la socdo fiyoora weli ma aragtay? Buskudkii oo taqiineen ma aha. Dagaal un baa usoo fadhin jiray awal single ahaa. Nin horta dadka ma ogeyn noloshayda hore, muddaan single ahaa, laakiin noloshayda private aheed ma dareemaysid qofka. Nolosha privateka waxay ku macdahay inaad single tahay, in naag qabtid, inaad reer leedahay, in lagu soo furay, inaad wax furtid, maba la ogaana ilaa adigaa ka sheegtid, ma ogyahay nolosha kale. Laakiin abu oo public ah 2 maalin haddii loo aawiya lagu leeyahay maanta. Marka anyway, muddaa single ah mogtay. Marka buskudkii hore idinkaga taataaban hal iyo labo lamaan isku faraxsan oo fiyooro isa siinaya, diid isu geynaya, waba xanaaqi jirin. Kaamaradan soo qaadan jiray, waxaan dhihi jiray haa waa been, kaamarad horteed waay, kaamarad gadaasheed dagaal iyo feer ah ka socda. Abu Saalax alla maxaa lamaan dhaaxa kusoo dhig waraa raal. Intii aniga wax qalad aan ka sheegay waagaan singalka ahaayo, wax walba aan iska karbaashahay igu qaatay. Singalka waagaan ah, cadowga jeceelkan ahaa, anaaba dhahayba igu qaatay. Marka anyway, waxaan rabaa maanta hal su-aal inaan ka jawaabo. Intaas waa iska hordhac oo ah waa ogeydeen dhammaantiin, waa nagu xiran tihiin nolosheena step step waad ula socoteen channelka kale, aniga iyo xaajiyadda. Haddana maasha Allah baby aan nagu soo ziyaaday. Bisha maanta aan ku jirno 16-ka ah kowdeeda, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay canug, maasha Allah. Anigi aabbo u ahay, Maniiro hooyo u tahay, Ilaahay naga dhex abuuray. Kow xagga dhig, intaan haysanin horta Ilaahay ha sii awlaad, inta haysato oo anagoo kale horay awlaad u haysatayna Ilaahay ha u ziyaadiyo, ha u xifdiyo. Mar walba dee haddaa kow leedahay, haddaa laba leedahay, haddaa saddex dhashay, haddaa afar dhashay, hadduu kow yahay, haddaa 10 dhashay, mar walba cunug kuu dhasho waad farxaysa. Adi awlaadaada ma kala jeclid, awlaadaada waa mar walba jeceelkooda ma kao. Kow, alxamdulilah, Ilaah nagu arsaaqay. Sidaas darteedna muddo kaamarada way ka maqnaayeen ayada iyo babyga. Ayaan dhaweydaan baxnay banaankaan mar aadnay dan waa taqaanaa meeshan Yurub alla abu Soomaaliya oo kale ma ah, ma fahamte? Soomaaliya khuraafaadka ka jiray oo maamada markay umusho laleeyahay 40 beri guri kama baxayso. Alla maxaa waxay dhaxaa khuraafaada soo arag, ma baxaysaa la iska leeyahay.
Maamooyinka qaar ula loo keeni jiray bir moogta, birtaasay ku soconayaan oo musqushaas iyo guriga udhexeynaya. 40 bil ma baxayso canug marku 40, aniga Xamar waa kusoo Afrika kusoo dhan moogta, 40 markay u go'do maalinta 40aad inta loo qabeeyo, dhar loo xiro, barfuun, kitaab caloosha laga saara, saas banaanka kusoo wareeji lagu leeyahay. Hebelaa banaan bixi ama hebelaa banaan bixi, hadhow may kan ciyaar suuqayo iga banaan bixin, kana wanaagsan iga banaan bixi, sheekhu naqana hebel ha banaan bixi. Waxaa meeqa wadaaddo ay banaan bixiyeen ama ay dhaleen oo maanta mooryaan ah wuxuu naqanaa gaaygaay alle qaara bistoolad xabadka laga saaraa lasoo wareejinaa mogta. Waxaas waa khuraafaad markaa Yurub la yimid, been abo. Maantuu dhalanaa maalintaas badaa warqad balan lagu soo sii nasiib alle. 2 maalin kadib warqad haadaysa imaanayso, anuga jekin uu leeyahay maalin hebel isbitaalkeen, maamadaa le hala keen, waa la socdaa. Guri wax la dhahayo lagu jiro aday ku taalaaba. Khuraafaadyo badan oo Soomaaliya waagii laga aaminsanaa aan joognay waa ay ka mid tahay taas. 40 maamada guriga ku jirto, dadka oo guryaha filooyinka ama guryaha shidan xoogaa markaas oo xoogaa waaweynka ahaa, jiingad inta ku jirto maya, sayrbii kama hadlooyin, waaweynka ahna waxaa leeyahay dhalo. Haddaad soo aragtay waaya iyo haddii aa maqashayba, commenting noogu reeb. Dhalaa biyo bad inta lagu shubo, biyaha badda aa guriga albaabkiisa lagu xiraa mugta. Biyo dhalo ku shub balaadi ee meel dhigba muddo 6 bil, 7 bil, sanad kadib cagaaray naqanayan mugtahay dhalada iyo biyihii. Ileen waa meeshaan taa tubada waa aragtay meelaha guryaha Africa, tubada biyaha laga dhaansado agtooda maalin walba maalin markii dambe cagaaray naqanay dhulka mugta. Biyaha hadday ku bataan waxaa la dhihi jiray cagaar markay naqato dhaladii sanad amal ay ku xirantay. Allah mujeedin dhalada meesha ku xiran, ha isha dadka oo gurigan ku socotay aaba ku dhacdaa la dhihi jiray mugta. Khuraafaad badan aa jira walaahi. Iyo dabshid, dabka inta dhashay laga boodi jiray. Allah maxay wax dhaaxay jiray, waa been. Il maxay tahay biyo meel ku xirta ayaga cagaartay. Anyway, waxaas meeshana kama socdaan. Maanta dhale beri am beri dambe ballanaa leedahay. Okay, anyway, su-aashaan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay mawduuc haddaan usoo laabto, aniga waa iska hadal badan igu qaataa oo haddaan magaalada soconan nala weydiiyo, nalaga hor imaado. Aniga Maniira daraad laba maraan baxnay, ballan u baxnay. Ko haddii comment YouTube aan wax soo dhigay la weydiiyo, haddii Snapchat wax soo dhigay la weydiiyo, TikTok anaaba u badnayn ayaantaan waa ka guuray, haddaan wax soo dhigay la weydiiyo oo ah waxay sheegay su-aal oo ah Maxamed Buskudow, maadaama adii Muniira alxamdulilah Ilaahay canug idinku arsaaqay, xuu yahay iga arg miya mise waa gabar, muxuu yahay, maxaa Ilaahay idin siiyey? Su-aashaas dad badan oo ogeyn ayaa jiro, xaq baana u leedihiin inaad ogaataan. Anagana waxaa waaye way noo wanaagsan tahay inaan idin sheegna, sababtoo ah familkeenaad tihiin from bilow ilaa dhammaad aniguu ka dhashay. Saas video walba soo dhigno, ducada wixii tala ah janaalkaas kalo gabdho unbaa ku xiran mogta, 35,000 moo maraa ma aqaan mise 40,000 uu sii dhow yaade, gabdho unbaa ku xiran, takhaatiiraas kaga jirto. Gabadha markay uur leedahay saa yeel, kaas yeel, kan taabo, kan ha yeeli. Marmara waxaa leedahay xaajidaada waa nin romantic iska dhigo, balaa iska dhigo, ama uur ay leedahay, aabbo fiican taho, nin wanaagsan hato, beer yar ugu tuuro, canjeero u sameeyo. Waxaa lagu leeyahay waaba dhibeeba qofka xaamilada beer ko wah waxaan ana maanta dhanaa sameynay cananaas iyo waxa uqasar siinay waa dhibe aliska. Takhaatiira horta ka buuxa meeshaan. Markaa su-aashaadna weydiiseen oo meel walba nalaga weydiiyo dadka, laakiin naga hor imaado live-ka oo wadada markaa marayn ayaan dhicid canuga aan wadana weydiiyo, waa arkeen oo waa ugu jawaabnay. Haddii aad live noo aragtid iyo haddii kaleba su-aasha inaan kaaga jawaabnay. Dad badanaan ogeen wiil iyo gabar maxay dhashay Maniira. 1da bisha maanta 16-ka, 1da bisha May ama 1da bisha shanaad, Ilaahay wuxuu na siiyey oo nagu arsaaqay Buskud Yare, wiil buu Ilaahay na siiyey. Maalintii alxamdulilah wiil iyo gabar Ilaahay ciduu rabo waxaa weli oo yuzawiju dukraana wa inaatha wayajcal ma Ilaahay qofkuu rabo waxaa waaye wuxuu siina wiilalka keliya, qofkuu rabana gabdho keliya, qofkuu rabo wuu isku dhex Qasa, qofkuu rabana awlaad laan uu dhigaya. Marka alxamdulilah wiil buu Ilaahay na siiyey. Waa kaasaa, wiil baa nagu soo siyaaday, wiil yaroo dee hooyadiisa Carabiyadda mogta Yamaniyadda, wiil Carabay dhashay Maniira, wiil yaroo ayadoo cad, ayadoo kale oo cad ay dhashay. Marka anyway, ma dhici doonto saa jecel lahay In aan inta soo dhigno sawirkiisa ama fideogiisa, wejigiisa ma arki doontaan insha Allahu. Hadda sidaasaan go'aan ku gaarnay, laakiin dadka naga hor imaado magaalada isku aragno, aaw anigu waa ka gaari marka wadid, dad badan oo arkaa jiro. Haddii naga hor imaatido waa arki kartaa, haddaana soo booqatido waa arki kartaa, laakiin social media inayna soo dhigin ilmaha maadaama il ay u nugul yihiin ayaa go'aansanay. Buskud ah beri anaa wada daa keenana asta warooriyaa lagu soo qabanaya. Marka anyway, wiil buu Ilaahina siiyey. Aada umahadsantiin ducadiin iyo garab istaagiina. Bye bye.